Nairobi si heer sare waxaa loogu soo dhaweeyey fanaanada caanka ee Shaadiyo Sharaf, waxaana soo dhaweeyey saaxiibkeedii jaceylka ay dib isku hantinayaan Qadar Keyo.
Qofkanna waa saaxiibkaygu ahay shalay ii gambaday, hoos kala socday qoftii saaxiibtay ahayd igala wareeyay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhexdhacay mugdi oo meel cid la soo istaagay. Markaas baan yaabay, waxaan ku yiri cafis baan ka doorbidaa.
Haddaba qisada jaceyl ee Shaadiye iyo weliba Qadar Keyo oo dhammaystiran ayaa muuqaalka saaxiibayaal ku daawo doontaan, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta commentigana ra'yigaada igula soo wadaag una sheergaray asxaabtaada si ay kuula daawadaan.
Inkastoon colaad qabo naftaydan celceliya, ceebaha ka dhowrsadaa, ogow inaan cadgoosta cadgoosta, cafis baan ka doorbiday.
Qadar iyo Shaadiye waxay ahaayeen dad isjecel, balse jaceylka labada dhinac markay tahay qof buu ku badan yahay. Shaadiye ayaa xilligaas waxay ahayd qof jaceylka aada ugu badan yahay, halka Qadarna jaceyl dhankiisa jira balse uu ku duugnaa jaceylka. Shaadiye ayaa aada u cataabaysay sida codadkeeda aad ku daawateen, Qadarna waa uu kasii jeeday. Balse markii Shaadiye muddo ee iscelin weysay, waxa ay go'aansatay inay ka tagto Qadar Keyow, jaceyl kalena raadsato, nolol kalena samaysato. Sidaas ayayna Cabdifataax Yare isku barteen iskuna guursadeen. Haddaba Qadar Keyow markii uu kusoo baraarugay in Shaadiyo Sharaf laga guursado oo ka tagtay, ayuu waxa uu maalmo iyo habeenno barkinta dusheeda uu ku dul oynayay. Waxa ay keentay inuu sameeyo hees uu ugu magacdaray Cafis Baan Ka Doorbiday. Haddaba qisada Cafis iyo weliba sidai ugu dhacday ila daawada.
Qofkanna waa saaxiibkaygu ahay shalay ii gambaday, hoos kala socday qoftii saaxiibtay ahayd igala wareeyay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhexdhacay mugdi oo meel cid la soo istaagay. Markaas baan yaabay, waxaan ku yiri cafis baan ka doorbidaa.
Walaal, waaba heestii BK qaadee, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, uu yidhi maxay haytay calafkaa sidaa yidhi ina kala cidleeyey. Markii arrintaasi kugu dhacday oo arrintaasi dhacday, dee bal waa kaloo dhakhtar jacayl baad batahe.
Sax.
Maxaa dareentay horta walaalo? Waa tan la yidhahda dadka beerkaa gubta, wadnaha carara.
Waa saxdi, waa sida aan ka hadlay fanaaniinta kolley, sidaa hadda sheegayso kale BK aad baan u salaamaya marka hore, inuu ka heesay asagana qisadaasi qof ay ka timid, aniguna kolley tan ay iga timid. Markay qisadan heestan igu dhacday aan qoray ee aan sameeyey, heesuhuna way kala macaan badan yihiin markii qiso ay tahay iyo markay qof kale ku dhacdo.
Hay walaal, markii maya waxaan ku weydiiyey markii sheekadii inantii la aroosayey oo arooskii dhacay oo weliba qof kale iyo aroosay, saaxiibkaa aroosay iyo weliba heestaas, bal iga waran macnaha xaggeed gaadhay xabaal qarkeed miyaa macnaha?
Dawaaba sheegay, waxaan ku yidhi inkastoon colaad qabo naftaydan celceliya, ceebaha ka dhowrsadaa, ogow inaan cadgoosta cadgoosta, cafis baan ka doorbiday. Maxaan kaloo sameyni ma?
Maya, intaadan igu ooyin oo aadan waxaan ku idhi halkan aanan iminka dhakhtar kuu dalbin oo aanan xusuusta ku gelin oo ayuuyo dhicin, anigana maxay haytay, maxaa la yidhahdaa, qalbi xooga Anigana dib xooga markaa saas kuusii eego, maad aragtay, waxaan leeyahay xabada yare tufaaxa u eegay, maxay tahay lasoo dhacay ee lasoo dhacay xilliga dhakhtar ma geyn kartide.
Nagada nagada.
Marka walaal barnaamijka ka soqso xidhay mama sii wadi karnaba.
May.
Ilaa sababtoo ah maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xusuus inaan ku geliyo waa baad ninkan oo ilaa adoo casoosa u dhalay markaa waxaan ku xasuusiyey.
Ha igoosan marka.
Qisada sida uu kaga sheekeynayay xilligaas oo ahayd muddo 4 sano ka hor ah, Qadar wuu qarinayay gabadhii laga guursaday xilligaas, balse waa ay soo baxday qisadii in Shaadiyo Sharaf gabadhaasi ahayd. Haddaba Shaadiye ayaa sida ay sheegtaba, maadaama ay tiri inaysan idinla wadaagaynin xilliga la furayo xilliga kale, taa u muuqanaysa inay boorsada kala qaateen Cabdifataax Yare, waxa ay dib u bilowday inay dib u raadiso jaceylkeedii hore, halka Qadar isagana isagoo xaas kala yeeshay uu go'aansaday in xiriirkoodii dib ay usoo celiyaan. Haddaba Qadar iyo Shaadiye ayaa in badan Nairobi ku sheekeysanayay waayihii lasoo dhaafay. Muuqaalka baraha bulshada qabsaday maalin dhaxana oo codka la kor saarayna waxa uu ahaa xilli Ay jaceylkooda muujinayeen, balse uu ahaa mid u qarsan oo iyaga keliya ku kooban. Haddaba Shaadiye waa ay baxday, waxa ay haatanna tagtay magaalada Nairobi, waxaana kusoo dhaweeyey oo gaariga kusoo doonay, cid kale hadda sooma doonin, Qadar Keyow. Farxadda ka muuqata wejigiisa iyo dhoola cadeynta fideoga oo duubayo iyo Shaadiyo xishoonayso oo gaariga gadaal ka saaran iyo wiil darawala oo la socdo ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Haddaba qisada jaceylka labadan ruux oo ah mid aada u dheer ayaa waxay ku tusinaysaa labadii qofood oo isjecelba in haddii ay sabraan, xitaa haddii caruur kale iyo reer kale yeeshaan, laga yaabo mustaqbalka haddii calafkoodu isku qoran yahay inay dib isku helaan. Haddaba reer Nairobi iyo xitaa waxaa la filayaa magaalada Muqdisho xitaa way ka dhici kartaa in gurikoodii halkaasi uu ka dhici doono. Balse sida fanaaniinta looga bartay, inta badan guur ma dhigtaan oo ma jecla xaflad weyn laiskugu imaanaya, waxaas ma jecla. Inta badan waxaa la arkaa iyagoo isla joogo ama meherkoodaa la arkaa, dabadeedna waa isla noolaadaan. Marka waxaa rajeynayaa Khadar Keyow inuu haatan helay qofkii uu jeclaa, noloshana si farxad leh ay iskula qaybsan doonaan. Shaadiyi sidoo kalena maadaama ay ku faraxsan tahay jaceylkeedii inay dib u heshaan, waxaa rajeynayaa sidoo kale inay farxad wada qaadan doonaan. Haddaba saaxiibayaal, markii aad daawato muuqaalka maxaa kaaga soo baxay? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Intaasaa ku ekeynaya muuqaalka, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asijania. Intaa muuqaalka xog kulmeyno, sidaa iyo nabadey.